Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaadiirtiisa iyo aqdaarta Ilaahay uu qofka u qadarayo, qofku waa inuu maskaxdiisa ku hayo, uu mar walba Ilaahay ka fisho ashay aljamiil, wax wanaagsan. In qofka muslimka ahi uu malihiisa wanaajiyo, uu ka dhigo markaasi malihiisaasi mid aada u xooggan cinda asadaqaat, marka uu sadaqaadka bixinayo. Qofku waa inuu malihiisa wanaajiyo. Waa marka qofku uu samaynayo ducada iyo allabariga, waa in malihiisa iyo waxa Ilaahay uu ka filayo uu maskaxdiisa 100% geliyaa weeye. Qofka Ilaahay tala saarta fa huwa xasbuh, Ilaahay baa ku filan. Haddii Ilaahay aad wax ka magan galayso, isagaa kaaga filan. Haddii aad Ilaahay wax ka rabto, waxaa Ilaahay baa kaaga filan oo ku siinaya. Nabiyullaahi Ibraahim aan eegno, markii naarta lagu tuuray muxuu yidhi? Meel kale ma dayn, waar iga daaya ma odhan, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Intaas kaygu filan ay kaafinaya, waxaad wadaan ka badbaadinayay waa Allah. Bal u fiirsan malaha, bal Ilaahay wuxuu ka filayay Nabiyullaahi Ibraahim. Eeg, khudbaddeennu waxay ku wareegaysaa biidni Illaahi alkariim oon kaga hadli doonaa maanta mowduuca ciwaankiisu uu yahay xusnu danni billaahi tacaala, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax wanaagsan wax weyn laga fisho, in Ilaahay aad ka filato wax wanaagsan. Mowduuceennu kaasuu noqonayaa. Waxaa hoos iman doona markaa qodobada aan sheegi doono, afar qodob baynu kaga hadlaynaa. Marka koowaad waxaan eegaynaa xusnu danni billaah, tacriifkiisa iyo adiladiisa qeyb ka mid ah ayaynu ku soo qaadanaynaa qodobka koowaad. Qodobkeenna labaad waxaynu ku eegi doonaa biidni illaahi alkariim alawqaat allatii yata'akadu fiiha xusnu danni billahi tacaala, xilliyada iyo wakhtiyada ay aadka u habboon tahay ama wakhtiyada aadka loogu baahan yahay in qofku uu wanaajiyo malaha Ilaahay uu ka malaysanayo wixii wanaagsan, ama filashada Ilaahay uu ka filayo wax wanaagsan. Qodobkeenna saddexaad waxaynu ku eegi doonnaa insha Allahu bacd alqisas, qisooyin ku saabsan fii xusni adanni billaahi tacaala. Wax ka mida qisooyinkaas ayaynu eegi doonaa. Qodobkaan kusoo gebagabayn doono wuxuu noqon doonaa insha Allahu fawaa'idda iyo waxa weeye midhaha qofku uu ka helayo haddii uu wanaajiyo malaha uu Ilaahay ka malaysanayo wixii wanaagsan. Afartaa qodob ayaan si muujaza oo kooban insha Allahu u dul maraynaa. Haddii aynu ku bilowno qodobka ugu horreeya, xusnu danni billaahi tacaala muxuu yahay? Tacriif caama jira oo culummado dhan isla qaateen iyo tacaariif culummada qaar ay si gooniya ugu sheegeen. Ka koowaade caamka haddaan soo qaadano waxa weeyaan xusnu danni billaah waxaa la yidhahdaa ictiqaadu alcabdi, waa addoonku inuu rumaysto. Ictiqaadu alcabdi, addoonku waa inuu rumaysto ana Allaha laa yuriidu bihi ila alkhayr, in Ilaahay uunan la doonayn khayr maahayna wax kale uula doonayn. Wa anna maa yudrikuhu, qofku waxaa haleelaya ee ku dhacaya inuu waxaas ugu dhacayo maxay? Lixikmatin, xikmad xagga Ilaahay ka ahaatay, iyo wa raxmatin, naxariis xagga Ilaahay ka ahaatay, iyo wa cadlin, cadaaladda Ilaahay daraaddeed inay ugu dhacday waxa ku dhacayahay. Isagu haba u arko waxa ku dhacay shar ha u arko, laakiin Ilaahay agtiisa waxaas kugu dhacay wuxuu u dhacay cadliga Ilahay buu ku dhacay, naxariis Ilaahay uu kuu naxariisanaya daraaddeed buu kuugu dhacay. Fayatawaqaca aljamiila, markaa qofku waa inuu fisho un. Fayatawaqaca aljamiil, waa inuu fisho un waxa wanaagsan min rabbihi, ee xagga Ilaahay uga imanaya, fii kulli xaalin, xaalad kasta ood ku jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaadiirtiisa iyo aqdaarta Ilaahay uu qofka u qadarayo, qofku waa inuu maskaxdiisa ku hayo, uu mar walba Ilaahay ka fisho ashay aljamiil, wax wanaagsan. Taasaa la yidhaahdaa xusnu dan. Imaamu Annawawi raximah llahu tacaala Fii sharxi Saxiixi Muslim waxa uu ku sheegay, uu ku qeexay xusnu danniga. Wuxuu yidhi waxa weeyaan an yadunna, inuu maleeyo qofka bini aadamka ahi, annahu yarxamuhu, inuu Ilaahay u naxariisanayo, wayacfuu canhu, uu cafinayo, idaa taaba, marka uu towbad keeno, wayuqbil camalahu, wayuqbila camalahu. Qofku waa inuu markaasi maleeyo, uu maskaxda ku hayo buu leeyahy imaamku, in Ilaahay uu aqbalayo idaa akhlasa, marka camalka uu qabanayo uu si daacada u qabto, liwajhi illaah, Ilaahay wejigiisa, Ilaahay raalli ahaanshihiisa daraaddeed uu u qabto, wayujiiba ducaa'ahu, ducadiisa inuu Ilaahay aqbalayo addoonku waa inuu fisho, idaa dacaahu, marka uu baryo. Waxa kale uu imaamku sheegay waa inuu qofku fisho buu yidhi inuu Ilaahay u bojinayo oo uu u buuxinayo ajrahu idaa camil, waxa uu qabanayo ajirkii uu ka helayay inuu Ilaahay u bojinayo oo u biirinayo, intii uu filayay in ka badan Ilaahay inuu ku siinayo, inuu markaasi fisho weeyaan buuri. Culummada qaarna waxay ku sheegeen, waxay idhahdeen xusnu danni billah waxa weeyaan athiqatu fi illaah, waa inaad Ilaahay ku kalsoonaato wey, waa inaad Ilaahay ku kalsoonaato ood waxa weeyaan xusnu tawakuli calayh, inaad si wanaagsan Ilaahay u tala saarato ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala taladaada aada u dhiibato. Maxaa raacsan? Waalridaa biaqdaari, inaad raalli ku noqoto weeyaan bay idhahdeen aqdaarta, waxyaabuu Ilaahay qadarayo. Waxa weeyaan wuxuu Ilaahay uu kugu xukumee kugu duldhacaya, ama faqiirtinimo ha noqoto, ama waxa weeyaan dadkii aad jecleed oo kaa dhinta ha noqdo, ama adigaagaba amraad iyo xanuunaa lagu itixaamo, waa inaad raalli ku noqoto. Taasaa la yidhahdaa bay yidhahdeen culummadu. Waxa weeyaan waa xusnu addanni billaah, inaad Ilaahay wax fiican ka filato. Markaad xanuunsanayso, xanuunkani sida Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam adiguu ku daahirinayaa oo waxa weeyaan dunuubta lagaga tirayaa. Waa haddii aad la timaado maxay? Xusnu niya, niyad wanaagsan haddii aad la timaado. Laakiin qadarka Ilahay haddii aad ka cadhooto, Ilaahay waxba ka heli maysid. Qofku waxa weeyaan Ilaahay waxba ka heli maayo, waxna yeeli maayo. Marka innagu addoommo Ilaahay baan nahay, wixii Ilaahay noo qadaro habaan u aragno baan nidhi maxay shar innagu, laakiin waa khayr xagga Ilaahay, khayr buu ka yahay. Adilada can Abi Hurayrata radia allahu canhu, xadiiskan Abi Hureyra radia allahu canhu uu warinayo, qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu waxa uu yidhi: ina xusna adanni billaah, Ilaahay oo wax wanaagsan laga fisho, min xusni alcibaadati, waxay ka timaadaa qofka oo cibaadadiisu ay wanaagsan tahay, qofka oo si wanaagsan u cibaadaysta oo waxa weeyaan qof toosan oo daacadka Ilaahay ku toosan noqda. Haddii qofku cibaadadiisa uu wanaajiyo, waxa fiicnaanaya oo wanaagsanaanaya malaha Ilaahay uu ka malaysanayo, wixii Ilaahay uu qadarayo wax fiican buu ka filanaya. Wa fi saxiixayni, xadiiska kale Abu Hureyra radia allahu canhu uu ku warinaya saxiixeynka ee ku jira Bukhaari iyo Muslimba, waa xadiis alqudsi weeye. Yaquulu allahu tacaala, Ilaahay waxa uu leeyahay, waa xadiis dawiil oo dheer: ana cinda danni cabdii bi. Ilaahay wuxuuna leeyahay anigu waxa weeyaan addoonkaygu wuxuu iga malaysto unbaanu noqonaya. Addoonku wixii uu maskaxdiisa ku qabto ee Ilaahay uu ku siinayaa uu is yidhaahdo, kaas baan siinayaa buu Ilaahay leeyahay. Xadiiska kale ee Abu Hureyra uu warinayay radia allahu canhu wuxuu ku sheegay uu nebigu yihi: qaala allahu caza wajal: ana cinda danni cabdii bi, in danna bi biya khayran. Ilaahay waxa uu leeyahay haddii addoonku uu iga malaysto khayran, wax wanaagsan, falahu, khayrkaasuu helay. Ilaahay wax fiican baad ka malaysatay, Ilaahay wax fiican inuu ku siinayaad maskaxdaadii ku qabatay, waad helay insha Allah. Ilahay baa sidaa leh, waa xadiisulqudsi weeye. Wa in danna sharan, hadduu wax aan wanaagsanayn iga fisho oo addoonku waxa weeyaan iga malaysto, Falahu, buu yidhi Ilaahay, kaas buu iga helay. Waxa uu fishay ee Ilaahay uu ka rajeeyey ayuu helayaa. Ikhwaani fillaah, Ibnu Mascuud radia allahu canhu waxa uu yidhi: "Waaladii laa ilaaha gayruh", waxaan ku dhaartay buu yidhi Allaha isaga mooyaane alla kaloo xaq lagu caabudaayey unan jirine, "maa uctiya cabdun mu'minun", buu idhi, lama siiyo ama lama siinin qof mu'mina shay khayran ka khayr badan xusni danni billaahi caza wajal, inuu Ilaahay ka fisho wanaag iyo khayr. Haddii qofku uu sidaa yeelo, haddaba khayrkaasuu helayaa, sida xadiiska iminka aan ku eegayno. Waxa weeyaan waa tacriifkii guud ee xusni danni billaah, inaad Ilaahay wax fiican ka malaysato. Qodobkeenna labaad, ikhwaani fillah, waxa weeye waxaa jira haddaba xilliyo ay aada u wanaagsan tahay inuu qofku xoojiyo filashada Ilaahay uu ka filayo wax wanaagsan. Kow waxa ah cinda ducaa'i Illaahi tacaala wa su'aalihi iyaah, markuu qofku Ilaahay baryayo ee Ilaahay uu wax weydiisanayo, waxa weeyaan waa inuu malihiisa 100% uu ka dhigo waxaa Ilaahay uu weydiisanayo inuu Ilaahay siinayo. Abu Hurayra radia allahu canhu xadiiskan uu warinayo wuxuu yihi ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, waxau yihi: "Udcu llaha", Ilaahay barya, "wa antum muuqinuuna bilijaaba", idinkoo rumaysan oo yaqiinsan in aada helaysaan ijaabada iyo aqbalka. Alijaaba, ducadii aad Ilaahay baryeysay aqbalkeeda inaad helayso adigoo aaminsan Ilaahay bari. Qodobka koowaad muxuu sheegayaa? Marka Ilaahay la baryayo in malahaagu uu 100% noqdo weeye, in waxa aad Ilaahay weydiisanayso Rabbi uu ku siinayo subxaanahu wa tacaala. Laba, waxaa ka mid a waqtiyada ay aadka u fiican tahay qofku inuu markaasi dannigiisa iyo malihiisa Ilaahay uu ka filayo u wanaajiyo waa cinda ficli lwaajibaat, markuu qofku samaynayo waajibaadka, waxyaabuhu Ilaahay ku waajibiyey marka uu qabanayo ee Ilaahay u daacaysanayo, iyo wa adaa'i alqurubaat, markuu la imanayo waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo. Markaasna aad bay u wanaagsan tahay qofku inuu malihiisa waxa weeyaan uu xagga Ilaahay wanaajiyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu leeyahay: "Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha." Qofka la yimaada xasana, wanaag keliya qofka la yimaada, cashru amhaaliha buu Ilaahay leeyahay, toban laabkeed buu helayaa, toban laabkeed buu helayaa. Waa qofkii la yimaada maxay? Hal xasano, hal wanaag qofku haddii uu la yimaado, toban laabkeed buu Ilaahay siinayaa. Aayad kale Ilaahay waxa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Man jaa'a bilxasanati falahu khayru minha wahum min fasacin yowmaidin aaminuun." Marka waxa weeyaan waa marka qofku uu samaynayo ducada iyo allabariga Ilaahay uu baryayo, waa in malihiisa iyo waxa Ilaahay uu ka filayo uu maskaxdiisa 100% geliyaa weeye. Waxaa ka mid a xilliyada aadka loogu baahan yahay in qofka muslimka ahi uu malihiisa wanaajiyo, uu ka dhigo markaasi malihiisaasi mid aada u xooggan, cinda asadaqaat, marka uu sadaqaadka bixinayo, walinfaaqi fii sabiili illah, markuu dar Ilaahay wax u bixinayo, qofku waa inuu malihiisa wanaajiyo. Muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa shayga aad bixinayso Ilaahay baa kaa aqbalaya. Sababtu u bixinayna waa maxay? Waa hiqatan bima cinda Allah. Maxaad wax u bixinaysaa ood Ilaahay dartii uga bixinaysaa? Hiqatan waa kalsooni aad ku qabto bimaa cinda Allah, waxa Ilaahay agtiisa yaalla. Ilaahay waxaad agtiisa dhigato kalsooni baad ku qabtaa. Waxa maanta kuu hadha waxaa laga yaabaa meesha uu maraya garan maysid, laakiin Ilaahay agtiisa waxaad dhigato baaqin oo wax kuu oolaya oo halkaa kuu oolaya oo marnaba waxa weeye kaa dayacmayn. Waxaa kaluu addoonku aaminsan yahay markuu wax bixinayo annahu sayukhlifu laka annafaqa, shaygii aad bixisa adigu beddelkiisii inuu Ilaahay ku siinayo ayaad aaminsan tahay. Waxaa kalood aaminsan tahay annahu sayubaariku laka fii ma abqaa, waxaad reebatay eed la hadhay inuu Ilaahay kuu barakaynayo. Shaygii aad bixisay meel baad ku hubtaa, Cinda Allah, ilahay agtiisa kuu yaalla, waa wax la hubo. Kii kuu hadhay ee jeebkaaga ku hadhay, waxa weeye khasnadaada ku hadhay, waxaad aaminaysaa ood aaminsan tahay markaad bixinayso inuu Ilaahay kuu barakaynayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Bixin maysaan shay, maa anfaqtum min shay, wixii aad bixisaan ee wax uun ah, wax yar ama wax weyn ha noqdo, fa huwa yukhlifuh, Ilaahay baa soo gadaal marinaya beddelkiisii oo barakadii buu Ilaahay kuu gelinaya. Wa huwa khayru raasiqiin. Ilaahay kuwa wax arsaaqee wax bixiya ka ugu khayr badan weeyaan. Dadku markay wax ku siinayaan iyo marka Ilaahay wax ku siinayo, waxa weeyaan wax laysbarbar dhigi karo oo laysku dhaweynayo ma aha. Qofku dhowr jeer haddaad wax weydiiso, isagu waxa weya wax uu bixinayay, laakiin wuu ka joogsanayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inaad wax weydiisan weydu kugu cadhoonayaaba. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, xilliyada la rabo inaan xoojinno malaha aan Ilaahay ka malaysanayno wax wanaagsan, cinda atawba, markaan towbad keenayno. Addoonku mar walba, addoommadu way dembaabayaan, laakiin maxaa laga rabaa? Alrujuucu ila Allah, inay Ilaahay usoo noqdaan. Qof dembi uu ka dhacayn ma jiro, laakiin waxaa laysku dhaafay maxay? Alrujuuc, soo noqoshada Ilaahay loo soo noqonayo. Haddaba qofku marka uu soo noqonayo ee dunuubtii uu ka towbad keeno, si dhaba uga towbad keeno, waxaa la rabaa qofkaasi inuu Ilaahay ka malaysto towbadkeenkiisa inuu Ilaahay aqbalayo. Xadiiskan Anas radia allahu canhu uu warinayo, qaala waxa uu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan ka maqlay buu yihi, qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi, waa xadiis alqudsi weeye: ya bna Aadam, ina Aadamow, innaka maa dacawtanii, innaka adigu, maa dacawtanii, maadaasi waa shardiya bay yidhahdeen culammadu, ey mataa dacawtanii, marka aad i barido, waa shardi weeyaan. Ijaabada iyo aqbalku goor buu imanayaa? Ma adigoo iska fadhiya? Maya. Horta waa inaad Ilaahay adigu wax weydiisatay dee, ilaa adaa baahane, baahidaada Ilaahay u sheego. Marka Ilaahay aad barideed, shardigii la timaadeed Ilaahay barido, ayuu Ilaahay wax ka aqbalaya. Warajawtanii mataa rajawtanii, markaad rajayso eed waxa weeyaan dembi dhaafkayga iyo towbad aqbalkaba inaan ku siinayo, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada la timaado eed aaminto, ayaan ku siinayaa buuhi. Ghafartu laka, waan kuu dhaafi buu idhi, maa kaana minka, wixii adiga kaa dhacay, maa kaana minka, wixii aad samaysay ee dembiya waan kaa dhaafi. Goor buu Ilaahay dunuubta inaga dhaafayaa? Waa marka Ilaahay aan barino een waxa weeyaan Ilaahay rajayno inuu Ilaahay yahay maxay? Ghafuuru raxiim, uu dunuubta inaga dhaafayo. Walaa ubaali buu Ilaahay yidhi, waa abba yeeli maayo. Nacam, wixii aad gashay waxa weeyaan wuxuu ahaaba waan kaa dhaafi buu Ilaahay leeyahay. Dunuubtaadu hadday gaadho buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mid samada gaadha, waan kaa dhaafi, marka Ilaahay aad ka rajaynayso wanaag iyo wax fiican. Ikhwaani fillaah, qodobada ama awqaadda, wakhtiyada ay aadka u wanaagsan tahay inaan wanaajinno rajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka rajaynayno wax wanaagsan iyo malaheenna aan wanaajinayno, waxaa ka mid ah cinda atawakuli calayhi fii talabi risq, marka aan Ilaahay tala saaranayno een raadinayno maxay? Risiqa, arsaaqda. Markaad raadinayso, wixii aad cuni lahayd baad raadinaysaa, Ilaahay baad tala saaranaysaa. Markaasoo kale waxaa la rabaa inaad malahaaga aada u wanaajiso ood kalsoonida Ilaahay aad ku qabto ay 100% kuu noqoto, ood waxa weeyaan aad noqon qof labaca oo waxa weye ka noqnoqod leh, bilow sidaa, bilow saasi dhacda. Mee Ilaahay taladaada u dhiibo kuna dhaqaaq. Keliya maxaa lagaa rabaa adiga? Alasbaab, asbaabta inaad la timaadaa lagaa rabaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagaa ku aqbali. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, fahuwa xasbuh, Ilaahay baa ku filan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku filan. Haddii Ilaahay aad wax ka magan galayso, isagaa kaaga filan. Haddii aad Ilaahay wax ka rabto, waxaa Ilaahay baa kaaga filan oo ku siinaya. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, waqtiyada aynu u baahan nahay inaan malaheenna aada u wanaajinno cinda nasci almowt wa sakaraati. Qofka marka waxa weye geeridu ay ku timaado Ee waxa weye dhibaatadii ay lahayd geeridu ay meesha timaado. Waqtiyadaasi waa waqtiyada ay aadka u xooggan tahay weeyaan inaad Ilaahay wax wanaagsan ka filato. Waa inaad maskaxda ku qabato inuu Ilaahay jannada ku geynayo. Culummadu waxay yidhahdeen qaarkood, yaglibu jaanibu alkhawf, dhinaca cabsida qofku waxa weeye raje iyo cabsi uu leeyahay, inuu Ilaahay ka cabsado, inuu Ilaahay wanaag ka rajeeyo, inuu cadaabkiisana ka boqo. Labadaa garab baynu leenahay. Waxay yidhahdeen markaa culummada qaar, dhinaca cabsida ayaa badanaysa goorma? Fii xaali sixati. Qofku marka uu caafimaad qabo waa inuu Ilaahay aada uga boqo, waa inuu cadaabka Ilaahay ka cabsado, jaanibkaas waa inuu bata yidhahdeen culamada qaar. Laakiin xaalat lmowt, qofku marka uu xaaladii geerida uu ku sugan yahay ee waxa weeyaan aad u xanuunsanayo, waa inuu bata yidhahdeen maxay? Jaanibu rajaa, xagga rajadiis waa ina badato, inuu Ilaahay u naxariisanayo, inuu wixii Ilaahay uu galay uu ka dhaafayo, dembiyadii uu galay oo dhan inuu Ilaahay ka dhaafayo. Waa inuu rajadiisa u badiyo, malihiisa waa inuu 100% uu ka dhiga maxay? Inuu Ilaahay arxamu raaximiin yahay, uu addoonkaa yar iska cafinayo. Waqtiga oo inagu soo koobmaya, insha Allahu tacaala, waxaynu u galaynaa bacd alqisas, qisooyinka qaarkood waxa weeyaan kuwaasoo ku saabsan malo wanaagga ambiyada qaarkood calayhim assalaam. Ilaahay waxay ka malaysteen wax wanaagsan oo waxa weeyaan kalsoonidoodu waxa weye 100% bay ahayd. Sidii Ilaahay uu ka rabay ayay kalsoonidii ambiyadu ahayd. Fa hada Ibraahim calayhi salaam. Bal Nabiyullaahi Ibraahim aan eegno. Lamaa ulqiya fi nnaar, markii naarta lagu tuuray, muxuu yidhi? Meel kale ma dayn, waar iga daaya ma odhan, xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Intaasuu yidhi, kaygu filan ee i kaafinaya ee waxaad waddaan iga badbaadinayay waa Allah buu yidhi. Bal u fiirsan malaha, bal Ilaahay wuxuu ka filayay Nabiyullaahi Ibraahim eeg. Intaasuu Ilaahay u diray, xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Ijaabadii jawaab deg dega u timiday oo Ilaahay uu dabkii amar siinayo. Atat bih, waxa u timiday alijaaba asariica min rabbin samiicin, waxayna uga timiday Alla maqal badan. Ilaahay waxa uu yidhi: qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Sidaa Nabiyullaahi Ibraahim, haddii malaheenu u fiicnaado oon mar walba Ilaahay wax fiican ka filanno, Ilaahay wayna siinayaa subxaanahu wa tacaala. Wa hada Yacquub calayhi salaam. Eeg Nabiyullaahi Yacquub. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu waayey awlaaddiisa labadii ugu jeclaa, Yuusuf wa akhaah, iyo walaalkii buu waayey. Inamadiisaana dembigaa galay oo aabbahood waxa weeyaan dembigaa ka galay, aabbahood oo nebiga ayay dembigaas ka galeen. Nabiyullaahi Yacquub siduu u ooyayey waa kii nabeelay, ma quusan. Dannuhu billaah kaana qawiyan. Malaha Ilaahay uu ka malaysanayo iyo waxa Ilaahay uu ka filayo wuxuu hubay ahayd. Wuxuu ku yidhi inamadiisii markii ay ku yidhaahdeen waxa weeyaan dee arrintaasaa dhacdo, Yuusufna yey baa cunay, kii kalena markii dambe waa lanaga reebto waxbuu xaday, ay ku yidhaahdeen: yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih. Socda buu yidhi inamadaydii, ha quusanina, raadiya buuhi Yuusuf iyo walaalkii, hana ka quusanina naxariista Ilaahay. Sidaas uu sheegay. Waa tii iyadna ijaabadii iyo aqbalkii deg degii u yimiday Nabiyullaahi Yacquub. Muxuu noqday? In Yacquub uu ugu yimaado Yuusuf calayhi salaam oo boqora fii Misra, Masar ugu yimiday. Wa hada Muusa calayhi salaam, Nabiyullaahi Muusa eeg. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waa kii loo soo diray isagana Fircawn lacnat ullaahi calayh. Fircawn waa kii Nabiyullaahi Muusa u awood sheegtay. Nebi Muuse markaa Ilahay wuxuu amray inuu reer Bani Israiil ka saaro Masar ilaa ardi Shaam uu geeyo. Wuu la baxsaday markaas. Markii uu la baxsaday, Fircawn iyo ciidamadiisii baa ka daba tegey. Markii ay gaadheen badda, waxa weeyaan Nabiyullaahi Muusa iyo dadkii la socday xaggan waxaa ka soo celisay baddii oo ka horraysa. Dib markay soo eegaanna waa Fircawn iyo ciidankiisoo daba yaacay. Waa laba halaag weeye. Baddana waa makhluuqa Ilaahay, waxa weye intaa leeg wax lagaga bixi karaa ma jiro. Kuwana waaba cadowgii marka hore magaalada ka soo bixiyey. Nabiyullaahi Muusa isagu ma baqayo, laakiin dadkii la socday baa baqay. Maxay yidhahdeen?
Innaa lamudrakuun bay yidhahdeen, waa layna soo haleelay yidhahdeen, waa sababta layna soo gaadhay. Nabiyullaahi Muusa kalsoonida Ilaahay uu ku qabo daraaddeed wuxuu yidhi: "Kallaa, maya," buuhi, "dhici mayso arrintaas, in layna soo gaadhay iska daaye. Inna maciya Rabbii sayahdiin, Ilaahay baa ila jira," buuhi, "Ilaahay baa inay hanuuninaya oo waxa weeyaan meelaan ka baxo Ilaahay baa isiin," buuhi. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ijaabo degdega ayaa u timiday. Waa kii Ilaahay ku yidhi: "Idrib bicasaaka albaxr faanfalaqa fakaana kullu firqin kaatawdi alcadiim." Badda ku jiid buu ku yidhi Ilaahay usha, dariiq buu Ilahay uga sameeyey halkii. Halkii buu ka baxay Muusa calayhi salaam iyo ciddii la socotay. Fircawn iyo ciddii kibirsanaydna waa kii Ilahay halkii ku halaagay. Ambiyadaasi marka maxay sameeyeen? Malahoogay wanaajiyeen. Haddii aan ku darno Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam, markii waxa weeyaan godka uu galay isagii Abubakar, waatii lasoo dul joogsaday ee dadkii cadowga ahaa ay dul yimaadeen. Abubakar wakii ku yidhi: "Nebi Allo, waa layna hayaa, waa layna dul joogaa." Nebigu muxuu ugu jawaabay? "Maxaad u malaynaysaa?" buu yihi Abubakarow, "labo Ilaahay uu saddexaynaya, bal maxaad ka filaysaa?" buui. Ilaahay baa ina saddexaynaya, maxaad, maada tatawaqac can illaah, Ilahay maxaad ka filaysaa? Saas uu sheegay. Marka kalsoonida nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ku qabo, Ilaahay waxa uu ka filayey buu u sheegay Abubakar. Sidii bayna u dhacdo, waa kii nebigu ka badbaaday calayhi salaam. Qodobkeena ugu dambeeya, ikhwaani fillaah, waxa weeyaan fawaa'idda iyo thamaraadka laga helayo waxa weeyaan haddii qofku marihiisa wanaajiyo. Kow, qofku haddii kalsoonida Ilaahay uu ku qabo waxa weya uu xoojiyo, uu la yimaado, wuxuu helayaa altuma'niina, xasilooni, iyo wasakiina, deganaashu uu dego maxay qalbuhu, qalbigiisu. Waxaa kaluu helayaa quwat aliimaan, awooddiisa iimaankiisa ayaa quweysanaya o xoogaysanaya. Wuxuu yeelanayaa iimaan awood badan buu yeelanayaa. Iimaankaasi wax walba uu ku jiiraya oo macaasida kaga badbaadaya. Waxaa ka mid a fawaa'idda laga helayo xusni danni billah, inaad Ilahay wax fiican ka filato. Arrintaasi waxay kugu riixaysaa oy kugu qasbaysaa ila alcamal asaalix, inaad acmaasha wanaagsan aada samayso. Waxaa kale sabab u noqonaysa arrintaasi in khaatimadaadu ay wanaag kugu dhammaato. Waxaa kaloo waxa weeyaan ay kugu kaalmaynaysaa filashada Ilaahay wax wanaagsan aad ka filayso cala asabri fi shadaa'id, dhibaatooyinka iyo mixanka inaad ku samirto. Intaasaan kusoo gabagabaynaa insha Allahu tacaala. Wixii wanaagee sheegay fa min Allah, wixii khata'a iyo gef aan galay fa min nafsi wa shaytaan. Ilahay baana dembi dhaaf ka weydiisanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.